Fariin culummada qaar isoo gaarsiiyeen, waxay yidhahdeen waxaan jeclaan lahayn in maanta khudbada looga hadlo khamrada. Masaajid badanna waa looga hadlayaa. Sababtu maxay tahaan yidhi, waxaa la yidhi khamriilayaashii baa magaalada kowda habeennimo haddii la gaaro la wareega, xabaddaa iska dhacaysa, dadkii baa la laynayaa, intaasoo shil bay sababeen. Maalin dhow hadda meel aan aad nooga fogayn dhiig yaallaan arkay. Maxaa jira halkaan saaka qof baa lagu dilaya. Yaa dilay? Khamriile, cabtooy. Waxaan malaya wixii kale wax dili jiran waa ku dhuunteen, magacaasay ku dhuunteen, cabtooy. Waa ka warqabnaa dadka masaajidka soo gala khamre ma cabaan, saan is leeyahay, kamana shaqeeyaan, noona imaan mayaan, masaajidka ma joogaan baan filayaa qolyahaas. Kolley intaan ka warqabaa ma yimaadaan masaajid, inta anuu shaksi u aqaan masaajid iyo salaad luq kuma leh. Maxaa yeele khamradaaban ogolayn in la aado masaajid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khamrada xarimay, khamradu muddo dheer bay casri dadka muslimiinta dhexdooda iska bannaanayd oo la cabahay, wax uun manaaficana kama marayn, ama ganacsi ha noqoto, ama marka la sakhraamo wax la bixiyo ha noqoto, ama xoogaagaas qofku humuumta iyo mashaakilka uu kaga dhuumanaya ha ahaato. Dad badan baa waxay uga dhuuntaan mushkiladaha kale oo adduunka jira. Intaasuu qofku maqan yahay wuxuu dareemaa nooc istiin iyo adduun kale, caalamkan inuu si aan xaqiiqi ahayn uga dhuunto, laakiin si ka fiican buu ugu tamatuci lahaa hadduu Ilaahay uga baqo. Marka walaalayaal, isbari mayno khamrada iyo mashaakisheeda, isbari mayno. Ilaahay wuxuu yidhi horta waa camal shaydaan, shaqo shaydaan wey. Hadday shaqo shaydaan tahayna, shaydaan muxuu muraadoo ka leeyahay? Muraadka uu ka leeyahay waxa weeye dadka inuu ku dhex dhigo caro iyo cadaawad. Dilkaasaa ka mida, boobkaa ka mida, dhibka qofku la imaanayo markuu daraagiska dhex galo baa qasadka shaydaanku yahay. Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi lkhamri. Maxaa kaloo ku jira? Dikriga Ilaahay inuu idinka hor istaago oo idinkaga hor istaaga khamriga. Waana midda haddaan leeyahay waa naga maqan yihiin fi'adaas, nalama joogaan, mana filaya xataa cajaladahan la duubaayo inay daawan doonaan. Maxaa yeele waa dad caalam kale ku jira. Waayo salaada inuu idinkaga hor istaago. Haa, salaada, ila salaadda waa meeshii khayrka iyo hanuunka iyo iftiinka iyo xiriirka Ilaahay loo soo doonanayay. Khamrada muraadyada uu ka leeyahay shaydaanku waxaa ka mid ah inuu waddada salaada ku xidho. War ma ka haraysaan baa layidhi, fahal antum muntahuun. Dadkii muslimiinta ahaa iyo ilmahayagii, hadda dadka yaryar baa u badan, odayaal waaweyn oo cabana waa la sheegaya, laakiin dadka yaryar baa u badan. Waaga dambe waxay noqonaysaa in gacanta laga daba rido oo la yidhaahdo maara looma heli karo, sidii khamriga, sidii jaadkaba looga haray. Jaadka miyaasaan ahaan jiray? Magaalooyinka yagaan waagii dadku yaryaraa dad yar baa qaadka cuni jiray. Haddana wuxuu iska noqday shay aan la iskula yaabin, oo qofka gadaya aan lala yaabin, oo qofka cunaya aan lala yaabin, oo gobolladu waa kusii kala daran yihiin. Khamraduna waddadii bay ku socotaa. Maalin nin mas-uul oo hadlaaya, waxba magaciisa halkaa ka sheegi maayo, wuxuu yidhi awrtaa la siiyaa buu yidhi, geela xataa waxaa la yidhi bal si ugu qooqo oo yaa intay farihii ka badatay. Haa, ninka mas-uulka dowladda wuxuu lahaa xataa askartayadaa soo gelisuu yidhi, dadka ugu badan oo keena askartayada waayo, iyagaa fududeeya.
Baabuurta shacabka haddii qola dabcada kale dabcada inay ka qaraabato, askartaa ku qabsanaysa. Walidaalika qoladii dariiqa ugu fudud ay fahmeen waxa weeye in askarta laftigeedu lagu howlgeliyo, la yidhaha idinku geeya oo ka shaqaysta. Waa ninkii u dhaartay oo qaaday ammaanada ah inuu bulshada ilaalinayo amnigeeda iyo dhibaatadeeda uu ka mushaarka uu qaadanayo saas ku qaataa. Marka waxaan u socdaa hal fariin. Fariintaa waxa weeye, ma halkaasaan uga haraa oo waxaan idhaahnaa Ilaah aniga islaanta waana kala taqaan, Ilaah annaga khamriilayaasha waana kala taqaan? Halkaa miyaan uga haraa? Nin baa laga sheegay intuu ka yaabay midha xaajiyadiisa dhibkeeda iyo sharteeda buu wuxuu is yidhi waa laydin halaagayaa, Ilaah aniga islaanta waana kala taqaan. Haddaan masaajidka ka soo xaroonnay oo cibaadaysanayno, ma waxaan idhaahnaa Ilaah annaga iyo khamriilayaal waana kala taqaanaan? Magaalada annagu maalintii waan ka shaqaysanaa, ayagu habeenkii bay ka shaqaystaan. Khamraday cabbaan, khamrada ma cabno. Salaadda hadday rabaan ma tukadaan, annagu waa tukanaa. Intaas dhibku ma nooga haraya? Magaaladan buuxda oo camiran oo amniga ah oo la ladan yahay dadka intiisa badan, dadka qayb kulul waa jiraan dabcan, laakiin dad badan ay ladan yihiin. Ladnaantuna dee maha qofkuna meel walba buuxiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu waa beriisto isagoo jir ahaanu caafimaad qaba, maalintaasna sabaayadii iyo quraacdii u waxaysan tahay, quudkii maalintii, maaha toddobaad lama dhihin, quudkii maalintii, amnina haysta oo nabadgelyo haysta, adduun oo dhan waa haysta. Marka magaalada ugu yaraanaan intaa ku haysanno intayada badan, ma dadkaasaan u daynaa mise talay naga mudan tahay? Talada ay naga mudan tahay waxa weeye inaan ka qabanno. Haddaanna qaban miyaa yaa waxaa imaanaya oo soo beddelaya halaag. Soomaalidu mooryaannimada iyo dhibka waa la tijaabiyey ilaa salkaa la soo taabta. Meelaha ugu dhibka badan taabtay waxaa ka mid ah caasimadda. Marka berigii jaamacadda aan dhigan jiray, niman caasimadda joogay sannadihii ugu dhibka badnaa, 91-kii, 92-kii, baan isku meel ku noolayn. Nin baa waxaa idhi, maxaa kuugu daraa? Waa magaaladii hadda markii hore madaxweynuhu keligiis marmar habeen habeen iska soo bixi jiray, keligiis isagoon ciidan wadan. Waxaa iigu daraa buu yidhi, ninkaa bambooryaana suu u shaqaynaya oo shaqadii u waday, yaa xaafaddii iyo dadkii oo dhan baa ka soo dhammaaday, oo waxaa xaafaddii ku soo haray maanta wax uu dhici karo gabar walaashiisa iyo nin inadeerkiisa oo isqaba oo dukaan yar haysta. Cid kale oo maanta uu ku duulo buu waayey, waa walaashiis iyo seedigiis oo inadeerkiisa waayo. Bal mooryaantan meeshay u socdaan baan idiin sheegaya. Marka ugu dambaysa isagoo qori watoo soo socdaa la arkay, ninkii wuuba iska tegay. Wuxuu naaya walaalka ama ha ku dhaco ama ha ku dilo, waa ka cararay. Wixii dukaanka yaallu urursaday, xoogaaba laad buu beerka inta uga dhufto saa u tuuray. Markaasuu, wallahi haddaan dhaqdhaqaaqdin xabad baan kugu daraa. Wixii kaash meesha yaallay, wixii yaallay buu urursaday. Duhurkii baa odaygii loo sheegay, waxaa la yidhi saasuu sameeyey ninkii maanta. Dhowr wiiloo kale u dhalay buu u yeeray, wuxuu yidhi, leedahay annagaa ku xignee, maxaa tala ah? Saale aabba tali adigu. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa hanala dhaafiya ninkaas, yaan ugu duceeyaa dila naga dila. Yaa dilaya mataqan? Waa walaalihiis. Yaa ku talinaya? Waa aabihiis. Waa la isdhugdhugtay, ninku waa nin khatar badan. Wiil baa wuxuu yidhi, anin faatixada hala igu maro. Wiil baa inta iska dhigay wax ka raadsanaya, markuu ag fadhiistaa soo qayilaya, uu yidhi, nin maanta waxbaan kuusoo, ninkaasaa dilay. Marka mooryaannimadu halkaasay ku dambaynaysaa. Baab xira ma leh, Ma dhergaan, xishoon mayaan, gabdhaha waa idinka qaadanayaan. Ragga qaar marka dambe waxay odhan doonaan soo tolo kafantaadii adigu, sida meelahaas ka dhacday, soo kafantaadii soo gado. Rag nool nooloo shaqaysanaya. Halaagaas intaan la gaarin waa maxay? Waa in hadda la qabta waayo. Reer hebel maalin bay qabasho lahaayeen, waa maalinta ninka keliya ahaayeen, waad Soomaalidu tiraahdo. Hadda waa bilbilow, waa inaanu qabanno gacanta mooryaanta. Dhulka kama ay soo bixin, dad baa beelay leeyihiin, dowlad baa noo joogta. Anu dowladda uma cudur daaro. Dad baa waxay dhahaan dowladdu tabar uma hayso. Waxaan ku yidhi oo dowladda hol qof oo magaalada degan oo canshuurta u diidi karaa ma ku nool yahay oo aabihii gudan yahay? May. Mar haddaan canshuurtaba loo diidi karin, tuuggana waa qaban kartaa, khamriilahana waa qaban kartaa. Waaga dowladda waxaan cudur daaraynaa ay ka soo istaagtoo tiraahda anu canshuurtii waa la ii diiday. Markaasaanu waxaan leenahay dowladdu cudurdaar bay leedahay, marba haddii canshuurteedii qaadan weyday cidna ma qaban karto. Qabaa'ilka, culamaa udiinka, ganacsatada, weriyayaasha, dadka bahashan social mediada ku inkaaran oo intaas wararka kale ka daldalaya, tuugadaas iyo khamriilayaashaas intaysan magaalada naga gubin aanu qabanno. Waa waajib diini ah waay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Dhibka kaloo dhacay waxa weeye, aniga hadlaya waxaan leeyahay markaan halkan ka baxo waa hadashaye dad kalaa hawshii insha Allah u kici doono. Qoladii maqashayna wuxuu leeyahay qolo kalaa u kici doonta. Sida qofba qof ugu hadlaynaayo, ninkii fursaddiisii buu helaya. Magaalada haddaan dadka munkarka samaynayo, dadka laynayo, amniga faraha ka bixiyey la qabqaban, waana la qabqabtay baan filayaa qaybo kolley. Laakiin haddaan sidaas si ka badan laga yeelin oo aan isha masiibada, isha musiibada, raalli ahow fadhiiso, raalli ahow fadhiiso, isha musiibada haddaan wax laga qaban, isha musiibadu waa khamriga. Khamriga waa in wax laga qabto waay. Khamriga dadka asal waxaa dadka khamriga wada waa inaynu khamriga joojinno waay. Dadkaas waxaa asal ka ah bahasha kolley Garowe laguma sameeyaan u malaynaya, Puntlandna laguma sameeyo, meelaha ay ka timaado in laga qabto ayada ayaa kooska asalkaa waay. Fariintayadu waa intaas. Haddaanan yeelinna meel kaleynu meel kale natiijo kaloo xun baan gaaraynaa. Intaasaan dhihi.